Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo xabsiyada ku gurtay culimo udiin caana iyo dhallinyaro fara badan oo ku sugnaa gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii ay ka hor yimaadeen xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Waxaynu la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhana Somaliland oo ka bilowday gobolka Awdal iyo xildhibaan Abiib oo si kulul uga hadlay in ciidanka Somaliland ay caburin iyo sidoo kale cagjugleyn iyo xabsi ka bilaabeen gudaha Boorame. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xilli ay bannaanka u soo baxday tabashada xooggan ee beelaha Gadabiirsi ay ka qabaan maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo xalay u daatay fariisinka u weynaa kooxaha argaxiso ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed, iyagoona cagta mariyey deegaanka Buulafulay oo u ahayd xarunta ugu weyn kooxaha argaxiso marka laga soo tago magaalada Jilib. Iyo ciidanka dowladda oo dib ula wareegay deegaanka Wargaadhe ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaallo qaraar oo shalay kooxaha argaxiso halkaasi kula wareegeen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib bal ku daawa doonteen barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka nagdheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xiisad iyo guux dadweyne oo xooggan ayaa ka tagan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ka dhana maamulka Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Ciro. Gudaha magaalada Boorama waxaa ka taagan xiisad culus oo ka dhalatay dhallinyaro fara badan oo isugu jira wariyaal iyo sidoo kale markaasi dhallinyaro kasoo horjeestay in calanka Israa'il lagu qaatay gudaha magaalada Boorama oo ay xabsiga u taxaabeen ciidanka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiyada ku guray dhallinyaro fara badan oo qaarkood wariyaal ay yihiin, hal kuwo kalena ay yihiin dhalinyaro dhowaan kasoo horjeesatay inay qaataan calanka Israa'il, taas beddelkeedana magaalada Boorama ku dhex qaatay calanka Falastiiniyiinta. Ciidanka Somaliland ayaa durbaba xabsiga ku guray dhalinyaro fara badan oo markaasi kasoo horjeesatay in calanka Israa'il lagu qaato gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qaar ka mid a xildhibaanada ku matela Somaliland gobolka Awdal ayaa si kulul arrintan uga hadlay, iyagoona ku tilmaamay beegsi xooggan oo lagu hayo beesha Gadabiirsi, islamarkaana maamulka Ciro uu doonayo inuu kula dagaalamo hoosna ugu dhigo matalaadooda, iyagoona horey u tabanayay markaasi in maamulka aysan ku lahayn awood qaybsi dhaba. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan Maydhane oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si kulul uga hadlay dhallinyarada lagu xidhay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale caburinta iyo xarigga maamulka Somaliland uu ka bilaabay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta waxay si adag uga digeen in lasii hayo xabsiyada dhallinyaradaas, iyagoona sheegay inuu ka dhalan karo kacdoon dadweyne oo la mida kii Laascanood. Xildhibaan Maydhane ayaa si kulul arrintan uga hadlay dhankiisa. Waxa uu isweydiiyey sharciga dhigaya in calanka Israa'il lagula dabaaldego Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera, halka Booramana dhallinyarteeda lagu xiro inay qaateen calanka Falastiiniyiinta, taasi uu sheegay inay muujinayso tani beegsi gaara oo lagu hayo dadka reer Boorame. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in si deg dega dhallinyaradaasi loo sii daayo, wuxuuna sheegay in caburinta wariyaasha iyo sidoo kale waxgaradka iyo dhallinyarada gudaha Boorama ay ka dhalan karto kacdoon dadweyne oo ka dhasha gobolka Awdal, kaasi oo markaasi saameyn ku yeelan kara kasii midaanshaha reer Awdal ee deegaanada Somaliland. Xildhibaanadani waxay markaasi ka digeen in xukuumadda Somaliland ay sii wado tallaabooyinka ay ku caburinayso dadka kasoo horjeeda ee ku sugan gudaha Boorama, waxayna markaasi ugu baaqeen in la sii daayo dhalinyarada, islamarkaana qof kasta aragtidiisa loo ogolaado inuu ku dhex cabiro gudaha deegaanada Somaliland. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka taagan tabasho xoogan oo ay qabaan beelaha Gadabuursi oo ka dhana maamulka Somaliland, iyadoona markaasi aan looga dabaaldegin ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cabdi Ow Cali ayaa gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo la filayo inuu markaasi kala fadhiisto waxgaradka odayaasha dhaqanka beelaha Gadabuursi sidii looga hadli lahaa tabashada ay ka qabaan maamulka Somaliland. Somaliland waxay markaasi isku dayeysaa inay xaliso tabashada ay qabaan dadka reer Boorama, iyadoona sidoo kale lagu eedeynayo maamulka Somaliland inuusan si dhaba u wajihin xalinta khilaafaadka Somaliland iyo sidoo kale beelaha dega gobolka Awdal, islamarkaana xukuumaddu ay ka mermerayso. Beelaha Gadabiirsi ayaa tabasho xoogan ka qaba maamulka Somaliland, tabashadaasina waxay la xiriirtaa labada dhinac sida ay bannaanka keeneen waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal. Tabashada koowaad ayaa ah dadkii lagu laayay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaas oo ciidamada Somaliland horraantii bishii ina wadaartay ee Disembar ay gudaha Boorame ku dileen dad kor u dhaafaya ilaa 20 ruux, sidoo kalena ay dhaawaceen dad kor u dhaafaya 100 ruux. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale gudaha Boorame ka geystay jirdil iyo sidoo kale caburin iyo cagajugleyn lagu hayo qof kasta oo kasoo aragti duwan markaasi aragtida gooni goosadka ee Somaliland.
Sidoo kale Somaliland ayaa gudaha Boorama kula dagaalantay cid kasta oo ka hor timaada ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil oo aan looga dabaaldegin gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadka reer Boorama ayaa ku andacooday in aysan u dabaaldegi karin ictiraafka Somaliland, iyadoo uu qoyan yahay dhiiggii dhallinyaradii lagu laayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana xukuumadda Ciro aysan raaligelin dhiba ama isla xisaabtan ka samaynin dadkii lagu laayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tabashada kale ah inay jirto tabasho xoogan oo sistemka guud ee Somaliland ay ka qabto beesha Gadabuursi, iyadoona ku doodayso in la gacan bidixaynayo, islamarkaana aan la siinin xuquuqdii iyo matalaadii ay uga baahnaayeen maamulka Somaliland. Si kastaba hatee, xukuumadda Somaliland ayaa isku dayeysa inay xaliso tabashooyinkan, hase yeeshee waxaa laga dhuursugi doonaa go'aamada ka soo baxa kulamada magaalada Boorama uu ka wado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu ka soo jeedo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar buushid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsana daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab, ay xalay howlgal qaasa ka fuliyeen deegaanada Buulafulay ee gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in lagu beegsaday xaruntii ugu weyneed kooxaha argagixiso ay ku lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Ilo wareedyo dhanka ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay howlgal ciidan oo markaasi duldegis ah ka sameeyeen gudaha magaalada Buulafulay ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu si gaara uga dhacay markaasi deegaanka Buulafulay, gaar ahaana xarun weyn oo halkaasi ay ku lahaayeen kooxaha argagixiso. Waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ay ka duldegeen xarunta, intaasi kadibna ciidamo ka tirsan kuwa Danab ay gudaha ugu daateen, iyadoona la sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo ay ku gacan sarreeyeen ciidanka dowladda. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu muddo saacadaha qaatay, islamarkaana ciidanku weerarkoodu u ahaa mid xoogan, maadaama ay ahaayeen ciidamo si gaara u tababaran. Howlgalkan oo howlgal muddo dheer la qorsheeyey, islamarkaana laga baarandegay. Sidoo kale dowladda ayaa xaqiijisay in howlgalkan la fuliyey ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana uu ku jiro horjooga magaciisa lagu sheegay Musameli, oo waxaana la sheegay inuu ahaa ajnebi, inkastoo aan la shaacin dalka uu ka soo jeeday. Si kastaba hatee, deegaanka Buulafulay weerarka xooggan ee ka dhacay ayaa waxaa sidoo kale barbar socday howlgallo kale oo ay wadeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka bilaabeen deegaanada duleedka ka ah deegaankaasi. Ciidamadan waxaa la sheegay in ahaayeen ciidamo ay qaadeen diyaaradaha helikobterka ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana markii ay duldegista sameeyeen ay isku fidiyeen xaafadaha tuulada iyo sidoo kale xarunta ugu weyn kooxaha argagixiso, iyadoona la sheegay inay muddo dheer ka dhex dagaalamayeen halkaasi. Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda taliska militariga Soomaaliya faahfaahin buuxda kama fidin howlgalladaasi, hase ahaatee waxaa markaasi xoguhu sheegayaan in howlgalkani waa howlgal qorshaysan oo muddo dheer ay dowladdu ka baaraandegaysay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay fariisimahoodii deegaanka Wargaadha ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii kooxaha argagixiso shalay dagaal aroornimadii ay ku soo qaadeen ay kula wareegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa isku fidiyey saaka deegaano dhaca duleedka deegaanka Wargaadhe ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay la wareegeen kooxaha argagixiso shalayto, balse ciidanka dowladda ayaa dib ula wareegay deegaankaasi. Kooxaha argagixiso ayaa shalayta aroortii weerar qaraxyo kusoo bilowday oo aada u cusla kusoo qaaday deegaanka, waxaana la sheegay in kooxdu ay durbadiiba u suurtay gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka, hase yeeshee gurmad xoogan iyo sidoo kale markaasi rogaal celin ay sameyn ciidanka dowladdu ay ku guulayseen in dib ay uga saaraan deegaanka kooxaha argagixiso. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku fidiyey deegaanada markaasi Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in ciidanka dowladdu ay isku fidiyeen deegaano ku hareeraysan deegaanka Wargaadhe, isla markaana waxa ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay inuu howlgalku sii soco doono. Dhinaca kale, ciidanka dowladda ayaa isla saaka howlgallo culus ka wada deegaanka Warshiiq u dhow, deegaan u dhow degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay in kooxaha argagixiso ay maalmihii lasoo dhaafay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Howlgalladan waxa ay ku su'aadayaan iyadoo kooxaha argagixiso ay culays xoogan saareen deegaanada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, inkastoo ay socdaan howlgallo culus oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya.